Maamulka gobolka Awdal ayaa maanta ka guddoomay deeq raashina hay-adda ka hortaga masiibooyinka Somaliland. Deeqdani oo ah wejigii koobaad ee ay xukuumaddu kaga jawaabto abaaraha ka taagan deegaanada hoos yimaada gobolka Awdal, waxaanay arrintani daba socotay xilli muddooyinkii ugu dambaysay laga deyrinayey abaaraha gobolka Awdal. Ayaa haddaba deeqdani waxa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka hay-adda masiibooyinka Somaliland iyo barasaabka gobolka Awdal.
Arrintani waa baaqii qayladhaanta ahaa ee guddiga abaaraha ee qaranka. Waxay dowladdu ku yaboohday dee la wada gaari kari maayo. Abaartani waxay saamaysay saddexda gobol ee galbeedka, marka laga soo bilaabo Saaxil oo qayba, Maroodi Jeex, Awdal iyo Salal iyo Gabiley. Waxayna ku sii yaboohday in la siiyo 3000 oo qoys. Waxaanu annagoo qaranka ka soconna oo guddiga abaaraha ee qaranka ka soconna waxaan ku wareejinaynaa maamulka gobolka.
Halkan waxaan idinku wareejinaynaa raashin yar oo kooban, waa min 100 qoys. Gobol ahaan 1000 qoys oo degdega ayaa laynoo helay qorshihii iyo 800 oo selelah. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee isxilqaantay ee qayladhaantii aanu dirnay deg deg in loola soo gaadho baahiyaadka ugu daran, raashin lala soo gaadho, markiiba deg deg uga soo jawaabtay.
Dhanka kale, deeqdani ayaa waxaa iyaguna ka hadlay salaadiinta dhaqanka ee gobolka Awdal iyo sidoo kale guddoomiyeyaasha degmooyinka hoos yimaada gobolka Awdal oo iyaguna ka mahad celiyey deeqdaasi raashinka.
Waxaan xukuumadda mar labaad iyo mar saddexaad ku boorinaynaa inay dardar geliso si dadkan dadkayga dhibaataysan waxay u gaarsiin lahayd. Dadka wax haystaan waxaan ku boorinaynaa, mar hore mar horeba ku dhawaaqaynaa inay insha Allahu iyaguna ay magaranaysaa ay dadkooga wax siiyaan.
Barasaabka gobolka iyo xoghayaha waxaan ka guddoomay 100 qoys raashinkood, kaasoo degmada Quljeed marka la eego aanan ku fillayn, oo degmada Quljeed ay ka kooban tahay 20,000 oo qoys. 100 qoys marka lagu dhiibo culayska ay leedahay iyo siday tahay waa la garanaya. Wixii lanoo dhiibay kolley ciddii hawgaadho, ciddii hawgaadhi waayana kolley cidda kale u hanayni. Xukuumaddana waxaan uga mahadnaqaynaa sida gurmadka degdega ahee markiiba ha uga soo jawaabtay.
Kusoo wada duub oo deeqdani ayaa ah mid loogu talagalay in la gaarsiiyo 100 qoys oo iyagu ku dhaqan deegaanada hoos yimaada gobolka Awdal. Waa Nuux Kadiye, Somali Cable, magaalada Boorama.